Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo diiradda aynu ku saari doono dagaalka ba'an ee u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil, khasaaraha ka dhashay dagaalka, weerarada socda iyo fashilka soo baxay labada dhinacba, xilli haatan Israa'iilna ay wax duqaynayso, Iiraanna 15-kii daqiiqee u dambeysay duqeymo ay ka geysatay goobo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ahna khabiirka Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijka igu martiya. Wararka ugu dambeeyey iyo falanqaynta gaarka ah ee farta ka xiran mar walba waxaad ka daawan kartaan, daawadayaal, oo meel kale aan laga helaynin, Injineer Axmed Abtidoon channelka cusub ee noo furay ee jaamacadda ee cid walba markaas ay ka faa'iideyso. Magacuna halkan ku qoran yahay waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Injineer, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna soo dhowaada. Waa hameen aad iyo aad u weyn. Soo dhawow, injineer.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdixafiid, waa ku salaamay. Ilaah baa mahadle mar labaad sukaayo keenay adiga iyo tiimkaagaba. Salaam diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala iyagana si aadaan usoo dhaweynayaa, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag injineer, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhowaada, fikirkiina ka dhiibta qodobada waaweyn aynu halkan kusoo qaadan doono caawa haddii Allaha wada la yidhahda. Injineer, marka hore iyo golo waan kaa codsado, bal sawir guud inaad ka bixisid xaaladda dagaalku meesha ay marayso. Subaxii Jamcaha waxa dhacay ilaa iyo maanta oo Axad ah, xaggee ayay wax marayaan?
Cabdixafiidow, dagaalada noocan oo kalea markay dhacaan, horta waxaa meesha ka baxda runta. Dhaawac waxaa la yidhaha, dhaawaca ugu horreeya waa runta. Saxaafadda waxbaa la boonbooniyaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo labada dhinacba ay qirteen in Jimcadii, aroornimadii hore Jimcada, Israa'iiliyiintu ay weerar qaadeen. Weerarkaas oo la yidhi raciisii hore wuxuu ahaa inside job, gudaha ayaa laga fuliyey, drones baana lagu fuliyey. Hoggaankii militariga iyo ilaalada kacaanka iyo nimankii ka shaqaynayey, ma garanaysaa, nuclearka ayaa madaxa laga jaray. Arrintaas waxaa loo sameeyey kaartada ka dambaysa ama kaarta military ahaan waxa ay u sameeyeen waxa weeye in inta ay howlo fulinayaan aanay suurtagal u noqon Eeraantu inay jawaab celiyaan. Waxaa loo baahan yahay meesha wixii hoggaamin lahaa, hoggaankii baa meesha laga bixiyey. Waa in hoggaan la aasaaso, waa in rag kale la keeno, waa in wixii isku dhexyaaca intay ku jiraan ayay maaragtay la yidhi ha laga adeegto. Si kastaba ha ahaato, raci labaad waxaa la yidhi iyagana drones iyo waxbaa ka qayb galay. Ugu dambaynna diyaarado oo weliba dhinaca Ciraaq la yidhi waa ka yimaadeen, iyo maarata waxay soo dul mareen baa la yidhi, wararka ay Israa'iiliintu faafiyeen, Urdun, Syria, Urdun, Ciraaq ayay soo dul mareen baa la yidhi. Waxay sheegeen inay Ciraaq oo maarata difaaca cirka ay ka damiyeen, laakiin warar hadda soo baxay waxay sheegayaan sideedaba difaaca cirka ee waddamadan oo dhanba Maraykanka ayaa maaragtay ka taliya, oo waa wax laysla ogaa bay ahayn. Oo waata hadda dowladda xukuumadda Maraykanku ay qirteen in laysla ogaa, laga warqabay maalmo ka hor. Xataa sawaariikhdan wax lagu garaacayo ayaa Israa'iiliinta loo keenay oo aad u fara badan. Wixii oo dhan hadday soo baxeen. Si kastaba ha ahaato, runtii Iiraan aan idhaahda isku dhacyaacii hore oo Jimcadii ku dhacay, Jimcadii waxba may jawaabin, waxbay ishabeeyeen. Sabdigii habeennimadii ayay waxay bilaabeen weeraro xagga maarata droniska iyo sawaariikhda aadka u dheeraysa. Runtii habeenkaas magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil lagama seexan, godadkay ku aruureen, waagaa ugu baryey. Dadka marka waxay sheegayaan labada meelood, kuwa jooga Tehraan waxay sheegeen inaan mataqaan garanaysaa sawaariikhda Israa'iiliintu ridayaan aan saas loo maqlaynin, laakiin dhinaca Israa'iil waxaa la sheegay halka xaba ee soo dhaca dhulka dhan baa gariiraya. Taas waxa ugu wacan baa laleeyahay madaxyada ay Eeraantu ridayaan ayaa waxay yihiin 2 tan, 1 tan ilaa 2 tan. Tanku waxa weeye waa 1000 kiilo weeye. Marka waa madaxyo waaweyn. Runtii haddee Habeenkaas waxaa ka daraa habeenkii lasoo dhaafay oo iyadana wixii la ogaa ilaa hadda saacaddan aan hadlaynana sawaariikhda way ridayaan. Haddaba warar xagga Iiraanta ka soo baxay waxay sheegayaan Iiraan inaysan hubkeedii casriga ah aysan weli isticmaalin, oo waxay isticmaalayaan ay yihiin sawaariikh hore iyo drones. Xataa droneskeedii cusbaa ma aanaan isticmaalin bay yidhaahdeen. Hadda nimanku niman dagaalkana runtii waayo aragnimo ula weeyo, oo waxaan xasuusanaa dagaalkii 8da sano ka socda Khaliijka ayay nimankaanu soo galeen. Dagaalku wuu daba dheeraan karaa, marka inaad waxaaga aad maaragtay aad kala qorshaysataa meeshay ku jirtaa. Midda kale waxaa iyadana meesha ku jira, waxay og yihiin Eeraantu Israa'iil waxay ku xiran tahay difaacooda cirku sawaariikh laga keeno xagga iyo waddamada reer galbeedka, waana qaali sawaariikhdaas, aad bay qaali u yihiin. Marka in drones iyo lagu soo daayo hadba raxan raxan lagu soo daayo si sawaariikhdaas ay u marato oo maaragtay ay marka dambe ay helaan maaragtay fursad aan wax ka hortegi karaba la arag. Midda kale, sawaariikhdii difaaca cirka ee Israa'iil wuu fashilmay, taas waa xaqiiq. Waxaad ka garanaysaa burburka iyo baaxadda inta uu la egyahay magaalada Haifa, Jerusalemta galbeed, haddii Ilaahay idankeda leeyahay Tel Aviv, waxa burbur ku dhacay iyo guud ahaanba xeryaha milatarigii oo dhan. Wasaaraddii gaashaandhigga dhulkaa la dhigay, wasaaradda amniga iyadana dhulkay dhigeen, meesha ay wax ka xuraami jireene maaragta basaasiinta iyagana dhulkaa la dhigay. Marka Eeraantu runtii shaqo fiicanna waa qabteen, shaqo aad u fiican waa qabteen. Laakiin dhanka kale Israa'iiliyiintu weeraro fara badan oo waxay yidhahdeen ilaa iyo 100 aag baan duqaynay. Hadda sawirkaan arkaysaan waxa weeye batroolkii Iiraan oo maaragtay warshadda ugu weyn adduunka ee batroolka ayay haamihii batroolka ayay duqeeyeen. Si kastaba ha noqoto, runtii waxay kaloo ku fashilmeen baa laleeyahay diyaaradaha laga soo riday. 3 diyaaradood baa la sheegay, laba duuliyo in la hayo oo midna dhadig tahay midna lab yahay ayaa la sheegay. Hadday sheekadaasi dee waxay ku tusaysaa in diyaaradaha xaggooda xataa fashil weyn ka jiro. Intaas ka sokow waa lala kala saftay. Haddaan usoo noqdo xagga kale, waa lala kala saftay. Durbadiiba waxaa hadlay waddanka Bakistan, taageero ballaaran bay u fidiyeen. Midda kale xataa UN-tana way ka difaaceen, oo Bakistan waxay ku jirtaa United Nationka kuwa aan fiitada lahayn bay ka mid tahay. Runtii safiirkoodu si wanaagsan buu u hadlay, aad iyo aad u kulul. Waddamadu waxay u kala baxeen qaar cambaareeyey dagaalkan weerarka Israa'iil ay qaaday waa weerar sharci darraa, waddan bay isaga duuleen aan wax uu geysan la arag, Iiraan waa lagu xadgudbay. Marka waddamada cambaareeyey Chiniiska ka mida, warar soo baxaya waxay sheegayaan xataa Chinisku inuu qalab keenay oo maaragtay uu diyaarado kusoo daadgureeyey. Runtii halkaas lafteeda wada shaqayn Ruushka xataa maaragtay way cambaareeyeen. Bahasha in la kala saftay baa hadda muuqata. Reer galbeedku ma aanay cambaarayn, Maraykanku waxay bay yidhahdeen Israa'iil wax fiican bay samaysay. Taasu waxay markhaati cad ka tahay in Maraykanku qayb ka yahay waxaan, waana tan uu maantay wasiirul khaarajiga Iiraan uu maanta sheegay Cabaas inuu mataqaanaa markhaati baan haynaa buu yidhi in Maraykanku qayb ka yahay arrintan. Iiraan markii hore dhowr jeer waxay ku hanjabtay inay waddamada arrintaa ku lugta sida Maraykanka kale ay saldhigyadooda weerarayaan, laakiin waxaa muuqata Iiraan inay isxakamaynayso. Waxaa ka muuqata dagaalka dhinaca Iiraan xakamayn weyn baa ka muuqata. Wasiirul khaarajiga Cabaas Arkajina wuxuu maanta yidhi annagu dan nooguma jirto, danna uma aragno dagaalkan inuu sii socdo, bahalkan in maaragtay la joojiyo oo xaba joojin la sameeyo ayaa danta ku jirtaa. Dhanka kale nimankan weerarka tegey waa weerar, waa arrin qariska tuurnimo ah, waali ah. Netanyahu uu maaragtay iyo nimankan kale ee maanlaawayaashaahe ee cagfa fadhiya ay go'aan ay qaateen, xataa Israa'iiliintii baan raalli ku ahayn. Inkastoo haddii la yidhaahdo waddamaa la weeraraya, dee dadkaanu dad waxa weye weerar, iyadoo weerarka lagu jiray dhasheen, iyagoo weerarka lagu jiray ku qaangaareen, iyagoo weerarka lagu jiray intaa kusoo ekaadeen. Marka waddanku wuxuu noqday waddan dagaal ku nool ah.
Haddaan dagaal jirin ayagaa isdilaya. Si kastaba ha noqoto, gabagabadii dagaalkani runtii sida ay wax u dhaceen hadda haddaad eegto, Israa'iil oo dadaal badan ugu jirto, xataa warshadihii ay duqeeyeen siday sheegeenba way shaqaynayaan baa la leeyahay. Kaartadooda marka ayaga waxaa ka muuqata in ay isleeyihiin dagaalka bilaaba, kadibna Maraykanka ku qasba inuu soo galo. Arrintaas suurtagal ma tahay mase ma aha, waa dood kale. Laakiin hadda inaanay waxba isla hayn Israa'iiliyiintu ayaa ka muuqata dhacdooyinka ilaa hadda dhacay, xogaha aan aruurinay, iyo Iiraan oo jawaab celin ma ahee aan wax weerar aan geysanaynin, arrinteeduna ay wait and see, sug oo bal eeg xaaladdu say noqoto ku jira ayaa ka dhex muuqata, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Injineer, haddii aynu eegno arrin aad afka ku dhufatay ee aad difaacii Israa'iil sidii loo malaynayay inuusan noqonin, burburka daaraha iyo khasaaraha nafeed iyo tan maal ee ka dhashay iyo tan sumcadarre ee ka dhalatay, Iiraan ma ahan kooxahan iska caabinta oo kale, dowlad aad u weyn weeye, awood fara badan leh. Arrintaasu khubrada militarigu maxay ka leeyihiin iyo iskuullada wax lagu dhigto difaaca cirka? Dhinaca kale, diyaaradahan Iiraan ay leedahay waa soo ridnay, wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto. Waxaa leeyahay Iiraan maanta maalin ay ka jeclaan lahayd ma lahan inay soo bandhigto diyaaraday soo riday. F-35 ayay sheegaysaa oo aanu ognahay diyaaraddaas nooca ay tahay. Hadday saddex bay sheeganayaan, hadday mid kaliya soo ridi lahayn, maxay dadka u tusilayihiin hadday run sheegayaan?
Horta gabadh duuliyaha ayaa la soo saaray sawirkeeda oo social mediaha la soo geliyey, laakiin diyaaradahan maaha Iiraan keliyahe, waddamo ay China ka mid tahay isha ku haya. Waxaa dhici karta in aan aysan rabin in lasoo tuso oo maaragtay loo baahan yahay technolojiyadda in la arko, la furfurto, saas aawadeed aan loo soo saaraynin. Arrinta sababta waxaan loo soo saari layahayna aysan wax kala ahayn, Chiniiska iyo Ruushka iyo way rabaan technolojiyadda in la arko, electroniga diyaaradahan in la arko, qaabka ay ugu shaqaynayaan la arko, xataa Eeraantu way doonayaan. Marka waxaan isleeyahay anigu sababta wax loo soo bandhigi la'yahay ee ugu horreysa inay tahay in wixii diyaaradihii laftoodii inta raadkoodii la helo haddana laga faa'iidaysto.
Wagaag injineer, haddii dhinaca kale aynu eegno, Iiraan madaxdii ugu sarreysay ee militariga iyo khubradii nuclearka ayaa gurigeedii lagu dilay. Sirdoonka Israa'iil inay shaqaysteen baa muuqata, homeworkooda soo qabsadeen, gurigooda loogu yimid. Hadda ka hor Ismaaciil Haniya waatay ku dileen Tahraan, haatanna arrintan ayaa dhacday. Maxay ku dhacday Iiraan inay isdhigatay xilli ay ogeyd in lagu soo socdo?
Horta Cabdixafiidow, waxaa hubaal ah waddamadu sirdoonnay leeyihiin, sirdoonnaduna waddamada ay danuhu ka leeyihiin bay ka adeegtaan, gudahoodaa sirdoonna lagu leeyahay. Waxaa soo baxday Israa'iil inay ku guulaysatay inay Iiraan dhexdeeda ay headquarter ka samaystaan oo shaqaalo laga qortay, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay howlaha halkaa laga fuliyo, qaraxyada warshadaha lagu sameeyey, dhibaatooyinka falalka maaragtay arbushaadda ah, inay muddoba socoto oo ay waxaan ka shaqaysanayeen. Hadda waxaa soo baxday in koox fara badan oo u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil la qabtay, waxna waa carareen baa laleeyahay, waa lagu raad joogaa, waxna gacantaa lagu hayaa. Marka sida Iiraanba ay gudaha Israa'iil uga shaqaysato, oo waa kuwii documentiyaal maaragtay xagga nuclearka ah la yimid oo maaragtay kala soo baxay, sidaasi lamida ayaa horta iyagana loogu maqan yahay. Midda kale, cyber technology baa jira. Waxaan wax lagu dilayaa inta badan cyber technology weeye, iyadoo dadka joogaa ay wixii kuu rakibeen oo droniskii iyo wixii xaafado lagu rakibay ayaa haddana si remote ah looga shaqaysanaya oo meeshii la rabo Midda kale oo iyadana cajiibka waxa weeye in ay u yeesheen galaangal inay xataa ogaadaan shaksi walba meesha uu jiifo. In adresska lasoo helo waa shaqo badan, in la ogaado qolka guriga uu degan yahay waa shaqo kale, in la ogaado sariirta uu jiifo meesha ay tahay. Marka waxyaabahaasoo dhani waa xuuraan in badan in badan 20kii sane ugu dambeeye socday weeye, dabagal dheeroo la sameeye weeye. Marka anigu lama yaabayo sirdoonkaa saasa. Dad waxaa jira dowladda ku jira oo sirdoonka u shaqeeya, waana la qabtaa mar walba oo dunidao dhan bay waxaanu ka jiraan. Waa la qabtaa sirdoonka, Maraykankaa qabta, Ruushkaa qabta, rag baa wada xirxiran, rag baa la isdhaafsadaa mar walba. Marka wax lala yaabo maaha in maaragtay ay sida Israa'iil ay samaysay iyagana lagu samaynayo oo lala socdo waxa ay samaynayaan. Laakiin haddana runtii waxaa muuqata oo la inkiri karin in ay Israa'iiliintu shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay qabteen marka xagga sirdoonka laga eego iyo xagga fulintaba, operationka qabanqaabadiisa maaragtay iyo fulintiisaba, inay maaragtay runtii ay tahay gaalka dil baa layidhi gartisana c, inay runtii wax fiican marka xaggooda la istaaga ay qabteen ayaa taasu ku tusaysaa. Laakiin dhanka kale ogow, iyaga laftooda saasaa loogu maqan yahay. Sirdoon baa jooga oo rag baa intaa xogaha ka keena, laakiin waxay ku xiran tahay marba darajada iyo heerka uu joogo qofka sirdoonka. Sida kale horta midda kale waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago, nimankan Yuhuuddaahi waa dad aqoon badan, jaamacadahay ka shaqeeyaan, brofesorro weeye, nuclearkay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan haddii Ilaah idinkeeda leeyahay dowladday u shaqeeyaan, saraakiil sarsare weeye. Marka nimanku galaangal badan bay u heli karaan inay maaragtay daday lacag siiyaan iyo daday si kale kusoo hantaanba inay meesha inta keenaan ay adeegsadaan.
Waayahay injineer, markaynu eegno khasaaraha nafeedka iyo tanmaal ee hadda Israa'iil laftigeeda soo gaaray ee saxaafadda caalamku ay baahinayso, goobo waaweyn oo muhiim u ahaa la weeraray, shacabkii ay leeyihiin waa baqaynaa, waa argagaxaynaa. Netanyahu arrintan inuu ogaa way muuqataa inay arrintaanu imaanayso, Iiraan ay jawaabi doonto. Waxaa tiri Maraykanka inuu soo geliya ayaa laga yaa uu doonayaa dagaalka hadduu sii daba dheeraado. 48 saaca soo dhaafay laba jeer ayuu ka codsaday ayaa wararka sheegayaan Israa'iiliyiinta inuu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka inuu dagaalka kala soo qayb qaato. Ilaa iyo haatana wax jawaaba ma helinin. Dagaalka Maraykanka hadduu soo galo, Iiraan maxay kala gudboon baa isleedahay saldhigyada militariga Maraykanka ku yaala Hormuus oo dhaqaalihii ku xiran yahay 20% shidaalka caalamka uu marayo? Maxaa arrintaasu ay weji noocee ayay yeelan kartaa?
Maraykanku hadduu soo galo dagaalku waa fidaya, ku ekaan maayo Israa'iil iyo Iiraan ma ahaanayo dagaalku. Iiraanna waxay awood u leedahay maraakiibta iyo saldhigyada Khaliijka ku yaalla inay burburiso. Runtii awood weyn bay u leedahay. Arrintuna faraha ayay ka baxaysaa. Maraykanku horta ma rabaa dagaalku inuu faraha ka baxo, ilaa hadda kama muuqato, ilaa hadda kama muuqato inuu dhabarka gadaalo wax ka soo farsameeyo maahee. Si toosa hadduu u yidhaahdo qayb baan dagaalka ka nahay, arrintoo dhan baaba isbedelaysaba, jawiga dhan baa xataa isbedelaya ee dagaalka. Iiraanna inay isdifaacdo waa ku qasbantaha, laakiin hal baan rabaa inaan runtii aan ku noqdo, maadaama difaaci cirka ee Israa'iil uu shaqayn kari waayey. Israa'iil waxaa loo rakibay Arrow 1 iyo Arrow 2 iyo Arrow 3, David Sling, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay THAAD, intaas oo nooc oo lakab oo kala koreeya oo mid walbaahaba uu shaqo qaasa leeyahay ayaa loo sameeyey. Intiiba wax waa qaban waayeen. Laba arrimoodba waa jiraan. War waxaa la wadaa hadda ah Maraykanku uu rabaa difaac cir in la geeyo waddamada Khaliijka, saldhigyada uu ku leeyahay in difaac cir lagu rakibo oo sawaariikhdan iyo daroonadan inta aysan Israa'iil gaarin lala dago. Hadda Urdun baa xataa dhowr soo riday oo iyaga xataa khatar ku galeen oo dadkoodii ku dhaawacmeen. Marka in harta arrintaas way socotaa. Midda kale, haddii Iiraan sida ay sheegayso Ay qalabkeeda casriga isticmaasho, sheekada dhan way isbedelaysaa. Iiraan waxay haysataa sawaariikh aad iyo aad casri u ah, aadna u xoog badan, oo hadday ooda ka qaadda dad badan aaminsan yihiin inaan meeshaan lagu noolaana lagu kala cararayo. Laakiin waxaa muuqata midda kale, ha ilaawin, Israa'iil waa waddan nuclear haysta. Taas lafteeda waa in xisaabta calculationka lagu daraa. Dagaalku inuu dagaal nuclear noqdo oo Iiraan maaragtay khatarteeday leedahay iyada lafteeda. Hadda scenario yar haddaan fiirino, ka soo qaad Maraykankaa dagaalka soo geli waayey, Israa'iil waa isdifaaci kari weyse, naftay u yaabtay, gantaal waxay qaadatay nucleara, Tehraan bay ku dhufatay. Maxaa dhacay karaya? Anigu waxaan is leeyahay waddamada reer galbeedka ah waxay dhihi doonaan iyo Maraykankuba waxay dhihi doonaan, annagu waa u sheegnay inaynay isticmaalin, raallina kama nihin. Wax intaas dheer inay dhihi doonaan horta anigu ma malaynaayo in Israa'iil intay ku duulaan ama mataqaanaa ma dhacayso. Yah, runtii arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay in calculationka lagu daro. Iiraanna way ku daraysaa, calculationkay ku daraysaa. That is why ay Iiraan usoo jeedisay maanta wasiirkooda qaarajiga uu u yiri dagaalkan in hadda intay goorgoor tahay uusan dagaalku fidin. Inuu fido annaga ma doonayno, inuu gobollada mataqaanaa Khaliijka gaaro ma doonayno, inuu sii socdo dani nooguma jirto. Haddee Iiraan dad Israa'iilna dantaa u run sheegi doonta hadday wixii ay lahayd waa burburinayna ay burburi karayso, nimanka wax ka qaadi waayaan, Maraykanna uu meesha soo geli waayo, dee dagaalku isaga in la joojinaya qasaba. Midda kale, Trump wuxuu iyo Putin way wada hadleen oo arrintaana laga hadlay. Trump wuxuu yidhi dagaalka labada dagaalba aan joojino, oo adiguna dagaalkan Ukraine jooji, annaguna aan dagaalkan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan joojino. Marka wixii way joojin karaan oo ayagay gacanta ugu jirtaa, labada dagaalba ayagay gacanta ugu jirtaa. Laakiin anigu in baahi weyn loo qabo ama appetite loo qabo intaas way ku filan tahay. Miiska wadahadalka imaada, haddii kale dagaal kalaa laydinku qaadayaa, arrin hantidaad saasa. Laakiin dhinaca kale maanta waxay ku dhawaaqday Iiraan in aanay wada shaqayntii hore ee IAEA da ay la lahayd inaanay sidii hore ula lahaan doonin, xogihii ay bixin jirtay inay bixin doonin. Marka halkaas lafteeda runtii arrimo waxaa ka soo socda, xataa waxaaba laga yaabaaba inay ururka dhanba isaga baxdo, ururka nuclearka iyo waxa inay isaga baxdaan dhici karta. Waxaa dhici karta Iiraan inay hadda isku hawshaba inay nuclear samaysato, waana sida keliya isku badbaadin karto. Marka wax badan baa dhici kara, laakiin ma muuqata hadda. Hadda waxa keliya noo muuqda annaga waxay tahay wararka ka soo yeeraya Israa'iil. Iyadu dee waa iska barabagaankooda iyaa badan, laakiin Iiraan wararka ka soo yeeraya waa warar arrinta qaboojinaya ee maaha warar uga sii daraya. Laakiin dhinaca kalena waxay sheegeen hadday Israa'iil joojin weyso inay gubayaan oo maaragtay albaabada cadaabta ay furmayso, oo sida hadalku u dhigeen.
Wagaag injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantiin. Mar kale waxaa naga xasuusina wararkii ugu dambeeyey ee falanqeyn iyo faallooyin dheeraada oo ay adag tahay meel kale in laga helo, channelkan cusub ee Injineer Axmed ayaad ka helaysaan. Warar isdaba joog ah oo up to date ayaad helaysaan insha Allahu tacala. Waxaan ku dhiirigelinayaa in aynu markaas rukumano, la soconno, gambaleelkana furano saan waxbay noo seeginin. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Injineer, aad baan kugu mahad celinaya. Intaanu koro kore dib u kulmi doono, ikhyaaray, nabad.